Madaxweynaha Somaliland Ciro oo sheegay inuu u gudbinayo baarlamaanka heshiis difaac iyo mid amni oo uu la soo galay Israa'iil safarkiisii uu ku joogay dalkaas.
Heshiis hordhaca oo iskaashiyana aanu wada saxeexnay, waana usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii Alla yidhaahdo.
Kulan socday maalmihii ugu dambeeyey oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo qaar ka mid a dhallinyarada degmooyinka Hargeysa qaarkood ayaa war laga soo saaray. Geeska kale waxaa xoogga lagu saaray ilo muhiima oo siyaasadeed oo dul hoganaya dalka iyo kuwa gaaraba. Mid ka mid a kaadiriintii iyo siyaasiyiintii xisbiga Wadani xabsigana loo soo dhigay isla siyaasadda xisbigaas dhowr jeer oo kala duwan, Migiste oo si toosa ugu biiray tiim Xaashi iyo xisbiga Kaah. Xuskii 49aad ee xornimada Jabuuti oo lagu qabtay dalka Jabuuti iyo sida oo kale baroordiiq garab socotay oo markan loo qabanayay ciidamo Jabuuti oo ku maqan gacanta Eritrea. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta warbixinta amase barnaamijkeenu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsantahay. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeeyey kulan la qaadanayay qaybo ka mid a dhallinyarada iyo haldoorka da'da yar ee degmooyinka Hargeysa qaarkood sida 26-ka Juun, Gacmo Dheere, Ibraahim Koodbuur ayaa markan war ka soo baxay kadib markii lasoo ileeyey maanta kulankii ugu dambeeyey oo ka dhacay guriga iyo qasriga uu ka degan yahay caasimadda Somaliland madaxweynihii hore Muuse Biixi. Qodobada ugu miisaanka culusna waxaa ka mid ahaa sidii loo midayn lahaa codka aqlabiyadda xusbiga Kulmiye iyo sidii gacanta loogu soo celin lahaa midnimada xusbigaas, aragti wada jirtana loo waajihi lahaa, sidii loo heli lahaa hoggaan dhaba oo xusbiga Kulmiye helo si uu u muujiyo dardartiisa mucaarad oo uu qayb uga noqdo marxaladaha dalka ka jira, geeska kalena deegaan ahaan ay door ku yeeshaan masiirka iyo jaangoynta siyaasadeed ee mustaqbalka Kulmiye. Ooshii ugu codka badnayd oo dhallinyaradani ka socdeen. Sidoo kale madaxweynihii Somaliland ee hore Muuse Biixi, ahaana guddoomiyihii hore xusbigaasi, oo uu door ka qaato kulankana, waxaa lagu sheegay sida war-saxaafadeed lagu xaqiijiyey inuu ku dhammaaday guul, iyadoo la waajihi doono shirka golaha dhexe ay go'aansadeen hoggaanka xusbigu in la qaban doono xubnihii golaha ay ku lahaayeen marka hore siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan Kaahin iyo Soomaaliya waa hoggaanka hadda joogeen ay sidooda usii joogi doonaan, siyaasad gudahana markan laysla aadi doono oo layska dayn doono bannaan jooga, maadaama muddo dheer bannaanka iyo dibadda la kala taagnaa siyaasad ahaan. Waxaa socday isku soo jiid labada geesa iyo damac ah markan hoggaanka in si siyaasadeed iyo weliba si xasiloon loo tuso jidka ay hadda hayaan mid aan ahayn kaasoo ay aaminsan yihiin geeska kale inuu yahay mid kaga habboonka ay hadda qaadeen. Kulankanna waxaa lagu sheegay in lagu jaangooyey masiirka xusbiga Kulmiye iyo sidii loo badbaadin lahaa ee aan ugu dhici lahayn dariiqii xusbigii Udub ee anbabaxay iyo sidoo kale xusbigii ka dambeeyey ee Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabadii 26-ka Juun wuxuu hoosta ka xariiqay qodob weyn oo muhiima isweydiinina ay ka taagnayd baryihii ugu dambeeyey kadib markii uu soo baxay xidhiidhka iskaashi ee dhanka amniga iyo difaaca ee Israa'iil iyo Somaliland. Heshiiskan xukuumaddu si faahfaahsan ugama hadlin. Geeska kale dad mucaarada, dad kale oo aqoon-yahana iyo weliba siyaasiyiin hore oo miidii waxa ay dalbanayeen in lasoo bandhigo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa gudaha Israa'il in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kala seexdeen heshiis difaac iyo mid amni, markanna uu si toosa ugu gudbin doono maalmaha soo aadan golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo isha marin doonaa heshiiskaasina uu gacantooda ku fuli doono amase markan wax ka beddel ku samayn doono sida ay aragtida noqoto, baarlamankuna ay noqon doonto halka loo jihaysan doono. In loo bandhigo heshiiskan baarlamaanka Somaliland ayay dad badani u arkaan mid bay aaminaysaa amase iftiiminaysaa qaabka iyo nooca heshiiskani yahay, waxa Somaliland ka faa'iidayso aragti ahaan, sida looga doodayo iyo sida oo kale weliba meelmarintiisu inay noqonayso mid aqlabiyad hesha marka la joogo gudaha baarlamaanka, balse aanay ahayn mid hal shakhsi soo qaaday qalinkana ku duugay siduu sharcigu ahaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo gudbin doono, isaguna uu gacantiisa ugu gudbin doono heshiiskaas. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkiisii Israel iyo macna ahaan waxa uu ku qeexnaa safarkaasi. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn. Waxaa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa.
Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah. Head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba, oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaasheena aanu wada seexnay. Waanu usoo bandhigi doonaa golayaasha haddii alla yidhaahdo.
Mid ka mid a siyaasiyiintii iyo kaadiriintii xusbiga Waddani xilligii uu mucaaradka ahaa, markii uu muxaafadka ahaana muddo ku sii jiray, balse aan helin mastawihii iyo masabkii uu isagu aragti ahaan uu dalbanayay, sida uu warbaahintaba ka sheegay dhowr jeer oo kala duwan, kana soo mutaystay xadhigyo kala duwan xilligii xukuumadda Biixi ee mucaaradada adag xusbiga Waddanina salka iyo gunta uu ugu jiray Migiste, waxa uu maanta si rasmiya ugu biiray xusbiga Ka. Kulankan waxaa lagu macneeyey inuu yahay mid kale oo waxtar u leh geeska soo biiritaanka dhallinyarada kusoo biiraysa xusbiga Ka, sida uu sheegay guddoomiyaha xusbiga lagu biiray markan ee uu ku biiray ninkani waa Maxamuud Xaashi Cabdiye. Waxa uu sheegay xusbiga Kaah inuu yahay mid bulshada Somaliland inay iska dhex aragto waayeel, dhalinyaro iyo weliba haldoor loo furay. Geeska kalena markan in dhalinyarada la dhiirigeliyey iyo in siyaasadda intii isla jaan qaadi karaysaaba isku gees marto ee mowqif ahaan si dhaba doonaysa inay waxu bedesho. Aragti ahaan waxa uu soo jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi in xusbiga Kaah diyaar u yahay, aragti furanna uu kusoo dhoweynayay iyo gacmo furan cid kastaoo aragti ahaan xilligan u aragta isbeddel dhaba inuu samaynayo Kaah iyo inuu yahay ka ku habboon marka loo eego qaybta sixitaanka mucaaridnimadiisa iyo weliba hididiilada doonista inuu noqdo hoggaanka dalka. Kaah waxa uu gacmo furan kusoo dhoweeyey Mukhtaar Yuusuf Migiste oo ahaa guddoomiyihii degmada Maxamed Mooge ee xusbiga Wadani, kaasoo dhowr jeer oo kala duwan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Degmooyin kala duwan ayuu xusbigu u magacaabay intii uu ku jiray. Dhowr jeerna waxa uu ka hadlay saxaafadda kadib helistii iyo guushii xusbiga, isagoo sheegay mustawihii ay mudnaayeen isaga iyo rag kale oo dhalinyaro ah oo nafta soo duldhigay xusbiga inaan la siinin, sidoo kalena aragti saxa aan laga siinin. Guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si cad isagu sheegay in xusbiga dhiig cusub lagu shubayo, tanoo ka dhigan kuwii hore tacabka soo geliyey in laga daadinayo, taasoo maalmo yar kadib soo baxday hadalkiisii markii la daadiyey xogayaal badan iyo weliba mas-uuliyiin isku tirinayay inay yihiin kaadiriin mudan inay sii joogaan iyo kuwo kale oo mudan inay ka dallacaan halka ay joogeen, balse dib loo celiyey guud ahaan markii meesha laga saaray magacaabista dhammaan xogeyaashii iyo ku-xigeenadii xusbiga muxaafidka ah ee Wadani ee hore u ahaan jiray mucaaradka. Jabuuti waxaa laga xusay maalinta 49aad ee kasoo wareegtay xornimada Jabuuti 49 sano kadib sanadkii 1977kii 27kii Juun waxaa xornimadeeda qaadatay Jabuuti oo ka xorowday Faransiiska. Waxaa maanta lagu xusay gudaha Jabuuti 49 guuradii xornimada dalkaas Jabuuti. Sida oo kale waxaana meesha laga xusay geesiyadii naftooda usoo huray xornimada ee ku dhintay, kuwii ku dhintay xilligii xornimada iyo kuwo kale oo la xusay inay waddanka difaaceen xilli uu waajahay xanuuno kala duwan oo duulaan kaga imanayay geesas darislaa, tanoo loo akhrisanayo in laga hadlayo ciidamadii Jabuuti ee u gacan galay Eritrea markii uu bilaabmay khilaafka dhuleed ee u dhexeeya labada dal ee jaarka ee Jabuuti iyo Eritrea.